Fiicanahay wiilkayga, see tahay?
Hooyo, wallahi alxamdulilah, waa kuu fiicnaa hooyo.
Maasha Allah. Horta waxaan ku wadaa hambalyo.
Haye hooyo, farxad miyaa?
Khayr Aad iyo aad.
Haye hooyo.
Gabadhii waa laguu doonay.
Haye.
Waa laguu doonay.
Sax.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa arrintiina khayr kusoo dhamaato.
Sax.
Adigana aad noqotid nin adag oo mas-uuliyaddaas reer baa ilaa wax ku darsanaynaaye.
Sax. Sax.
Aad nagu ceebeen hooyo.
Sax.
Ceeb Allaha asture.
Sax.
Wiil wanaagsan baa awalba haliyey, anaa kusoo koriyey.
Sax.
Aabbaha muudeena waxa weeye aabbo wanaagsan buu ahaa.
Sax.
Waxaan kaa rabaa hooyo, duca qabe, inaad dee isku diyaarisa hadda kadib wixii ka dambeeya. Waxaa tahay nin mas-uul ah.
Sax.
Arooskaagii baa la diyaarinayaa.
Sax.
Gabadhii baa noola soo guurinayaa.
Haye.
Insha Allah hadde.
Insha Allah hooyo.
Ya.
Hambalyo, aad iyo aad u faraxsanahay.
Nin aanu waa hadhegayso dee reer wanaagsan baad ka dhalatay.
Okay.
Hadda reer baad matalaysaa markaa reer ku darsoomaysid.
Sax.
Waxaan kaa rabaa, maasha Allah tabaarak, dee inaad kusoo baxdo inantaasna aad nagu ceebeen.
Okay hooyo.
Ya.
Macaan, diyaar waa hooyo.
Saaxiibadaana u sheeg hadda kadibna arooskiina la xeenaya, aaba muudeyna caawaan wacayaa. Wixii waroo kale cusub asiga odayaasha ay ku wada hadleen.
Hooyo, sax.
Ya, baan weydiinayna insha Allah.
Hooyo, aad iyo aad u faraxsanahay saaxiibkay daacadaasi wacaa.
Insha Allah, anna hooyo, anna habaryaalka iyo eedooyinkaa baa usii digaya arooskii.
Haye saaxiib, ii waran.
Saxi macaan.
Caafimaadka?
والله ku fiican ما شاء الله dil warka.
Jibiya. Familka seetiin?
والله الحمد لله.
Wallahi maasha Allah saaxiib, maanta hore ku wada akhbaar eh.
Soo daa.
Maanta u faraxsnaa ma ii jeedi?
Mar walba saa iskaga faraxsantahay niyo.
Laa ilaaha illa Allah, tcizik saaxiib.
Farxadda maanta Qofteena?
Qoftii yaa lii dooni. Qoftii oo isjeclayn oo kuu sheegi jiri.
Qofta ayada ahayd?
Haa.
Ilaa hadda ma
Wallahi hadda waa lii sii, waa arooskeyba mar dhow waay.
Okay.
Ya, waxaan rabaa adina fanaanaad tahay, waxaan rabaa arooskaas haddii kala kicisa saaxiib. Ya, xamaastay maanta ma lasoo koobi karo ujeedaa.
Waa isku dhex yaacsataa.
Ah.
Keenaya inuu arooska aan noqotaa keenaya, waxaan ku leeyahay hambaliyaa ku leeyahay meeshaasna horta gabadhiyaa waayada.
Wallahi yar mataan waaye.
Ee reer mataan hadee taa waxaa waaye arooskaas inaan ka maqnaado qalad ay ugu taabay, ammaan hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, anaa taagnaaday.
Okay saaxiib, waxaa ku rajeynaa haddii imaadi. Ya, insha Allah saaxiib, haddana waa sii baxaa.
Hambali saaxiib.
Hay saaxiib, khayr badan.
Walaa walaashay. Wow.
Siinkuu sugaayla waa daahsada maanta.
Maasha Allah baayo, isaa u soo xaafadiini xoogaa way dheeraatay misana u maleeyay.
Adi niyadaada waa macnaha dhararka ay dhararaysa.
Allah, dhararkaa ku dhararay uu yahay, farxadeedana baryahan lamaba soo koobi kara.
Haye.
Haddaan gurigayga ilaa waan ka baqayaa. Horta ii waran ciyaalka, ka waran ciyaalka, ka waran?
Alla, aniga naftigeyga farxadeeda lama soo koobi karo sidaa xididka u naqan.
Maasha Allah.
Cuntan waxaan islahay naagaadan aqoonin iyo reeraadan aqoonin amay kaa gashaa.
La ilaahayo. Maasha Allah.
Markaad adigii wiilkaagii la jeclaatay farxad baan badareemo oo maalintaasaa hurdo ii soo
Anigana wiilkayga wuxuu helay inan reerkeeda Ilaahay ka taxadaro oo reer wanaagsan. Waa ku duceysan jiray, Ilaahayo wiilkaaga guurkiisa meel wanaagsan oga yeel. Alxamdulilah, Ilaahay ducadeydina wuu ii rumeeyey. Idinkuna insha Allah qoyskii uu noo war Allaha nooga dhigo, awlaada Allaha noo barakeeyo, kuwii ciyaal wanaagsan oo baariya kala hel Allaha nooga dhigo, annagana kuwii isku dhaqa Allaha Allaha naga Maayo, alxamdulilah, horta nasiib baan leenahay.
Allah naga dhigo. Sodohayo xumo Allah nagama dhigo. Haye.
Annagoo saaxiibo ahayn ilaa yaraanteeni, haddeerna caruurteena isku darsan. Alla, ma nimcadaasaa la heli karaa?
Ma la heli karo.
Ii waran.
Hadda niyaho waxaa kuu sheegaya arooska iga soo gabagabey kow dheh isla caawadan.
Haa. Waan digay anigu waa dhinacayga waxba kuma harsana beelo.
Bas, bas.
Dhinacaaga maanba ka warsugaya, hadda waxaan kuugu imiday ina waxa Haa.
Xalfadan u diyaariyey muu jeedaa? Sabarees inaan bakaaga dhigay.
Maasha Allah tabaarak abaayo.
Miiskan iyo xalfadan dhan waxaan u diyaariyey sabarees inaan inta kaaga dhigo.
Allah Allah, ma farxad baan fadhiisan karaa.
Caawaba aan iska xareyno.
Maasha alxamdulilah.